Xog baan idinkaga hayaa Somaliland. Muuse Biixi Cabdi wuxuu qandaraas ku soo qaatay Jamhuuriyaddii Somaliland inuu kala diro. Cadaymaheedina waxa weeye dhabta ayaan idiin saarayaa, soo dhowaada. Sidii hadda ka hor uu sheegay wasaarihii hore Soomaaliya Mahdi Guuleed Khadar, wuxuu sheegay Muuse Biixi inuu waxa weeye rabo inuu dowladda feder in Somaliland inuu rabo inuu Somaliland inuu Soomaaliya ku daro, jamhuuriyaddii inuu ku daro ayuu rabaa buuri Muuse Biixi, ra-iisul wasaarihii hore Soomaaliya. Taa caddaynteedii baan idin hayaa. Iyo sidoo kale Samaroon oo la dulminayo, beesha Samaroon oo la dulminayo, xildhibaanadii iyo wakiiladii beesha Samaroon ee baarlamaanka Somaliland waxay codsadeen in dastuurka la furo si waxa weeye xaqa iyo wax wada lahaanshaha Somaliland loo ballaariyo. Taasi waa laga madax adayga. Sidoo kale weriye waxa weye Cishqi muxuu ku xidhan yahay? Weriye waxa weeye calanka Awdal State ama Awdal Land qaaday ayaa waxa weeye laanta maanta magaa u xidhan. Muxuu ku xidhan yahay? Dulmigaasi waa dulmigii waxa weeye loo geystay SSC. Soo dhawaaday khiyaaray. Waxaan rabaa inaan horta warbixin saxasi ayaan rabaa dadka Somaliland, siba waxa weeye beesha reer Sheekh Isaaq. Isaaqow, runta horta fahma, caqlina isku yeela, carruurra ma tihiin. Inaydan carruur ahayn baan idiin carruur aad tihiin baan idiin sheegayaa. Waxaad og tihiin Muuse Biixi Laascaanood kacaankii calanka buluugga ahaa wuxuu ka dhashay wax la xallin karay. Wuxuu Muuse xallin karay ayuu ka dhashay. Dad bannaan baxay oo waxa weeye ka cabanaya waxa weeye askari dilay ruuxoodii in loo dilo oo waxa weeye loo soo xidho ayuu waxa weeye ka jawaabi wayey. Markaasuu rasaas waxa weeye ugu dambariyey, rasaas buu ugu dambariyey. Kacdoonka buluugga ahaa ee Laascaanood ee maanta waxa weye lagu caanamaalay wuxuu ka dhashay dhibtaa yar buu ka dhashay. Muuse Biixi marka inuu Somaliland kala diro waa ku talagal, wuu ku talagelsan yahay Muuse. Maalinkii waxa weeye ay dadkaa shacabka ah ay dalbadeen ninka dulmiyey ee daalimka ahaa in loo soo xidho, wuu u soo xidhi karay, laakiin wuxuu rabay ta maanta joogta ayuu rabay, ta maanta waxa weeye dhacday ayuu rabay. Dhulbahanta inuu dabka qaato oo uu Somaliland ka hor yimaado oo waxa weeye gooli istaagga Somaliland ee baraankiga ahaa ee 33 sano dadka Somaliland degan loogu sheekeynaya ee baraankiga ahaa in waxa weeye la beeniye ayuu rabay. Tiina way u hirgashay, riyooyinkiisay ka mid ahayd. Qandaraaskii waxa weeye uu ka soo qaatay dowladda federaalka, shirkii uu la yeeshay madaxweyne Farmaajo iyo shirarkii uu la yeeshay Xasan Sheekh, waxaa ka mid ahaa in Muuse Biixi shacabkan 33 sano maankooda lagu qulaaminayey Somaliland inay qaran xoog le tahay, jamhuuriyad waxa weeye nuclear samaysata inay tahay, in aan waxa weeye si dhayar intii loo soo hor istaago aan la odhan karin Soomaaliya la midoobeynaa ee loo soo marmaro waxya meelo kale, cadaadisyo iyo dhibaatooyin iyo colaado in lagu furo si waxa weeye midnimada Soomaaliya ay u aqbalaan. Marka Muuse Biixi maalinkii xabadda Laascaanood uu ka ridayey xal iyo waxa weeye maslaxo wuu samayn karay, laakiin muusan rabin ee wuxuu rabay 33 sano gooni isutaaggii baraankiga ahaa ee shacabka Somaliland lagu qulaaminayey in uu waxa weeye burburo oo uu dhicisoobo ayuu rabay. Taasi waa caddayn. Caddaynta labaadi waxa weeye Muuse Biixi SSC iyo Dhulbahanta haddii intay tashteen Somaliland, qarankii Somaliland la odhan jiray, anuu qabiil baan u aqaanaaye ree muxuu aha Somaliland hadduu kala dhantaalmay, soo lama rabin inta dambe inuu daba qabto. Waxaa la yidhi caana daatay dabadoodaa la qabtaa. Hadduu Dhulbahante go'ay oo geeso yeeshay oo uu gadooday, soo lama rabin Garxajis inuu kula dhaqmo suugaamin iyo salaax iyo sasab iyo walaalow inuu kula dhaqmo, soo lama rabin. Ma dhicine, wuxuu kula dhaqmay kibirkii waxa weeye uu Laascaanood kula dhaqmay mid lamida ayuu kula dhaqmay, isagoo raba Garxajis cadaadis ku saaraya Garxajis inay kacaan oo qoriga qaataan sida waxaweye Dhulbahanta u kaceen, Dhulbahanta u kaceen. Tiina way socotaa oo inay socotaan kuu sheeg. Muuse Biixi inay Garxajis kacaan inuu rabo waxaa caddayn u ah jabhaddii waxa weeye buurta Gacan Libaax fuushay ee odayaasha uu u diray markii la soo dejiyey ee loo sheegay in waxa weeye la cafiyey, lacagna la siinayo, shaqa abuur loo samaynayo, meherado loo abuurayo, xadhig baa loogu dambariyey. Taasi waxay kutusaysaa Muuse Biixi inuu rabo Garxajisoo dhan inay dabka wada qaataan. Laba jeer fikira Isaaqow, been yaan laysku sheegin. Muuse wuxuu qaatay barnaamijka ama ajandaha midnimada Soomaaliya ayuu qaatay. Dadkana suu ugu sheeguu garan layahay. Hadda ka hor waatuu sheegay muxuu ahaa Mahdi Guuleed, waa tii uu sheegay.
Markuu waxa weeye gaadhiga Farmaajo calanka Soomaaliya ka suran uu madax madaxa u gelayey dadka waxa weeye dhowrka milyan ee Somaliland ee 30 sano iyo ka badan lalahaa dowlad madax bannaan baa tihiinna, uu waxa weeye liidaya oo caqligooda uu ku sheegaya caqli dhalan ee u lahaa waxa weeye dad maata ah oo caruura wax magarata ah ayaanu hor taagannahay, waatuu ku yidhi madaxweyne Farmaajo. Hadalkaasaa cad. Farmaajo sidii buu ku tegey. Xasan Sheekh baa hawshii meeshii kasii wada. Qandaraas iyo project buu soo qaatay, lacag buuna kusoo qaatay in midnimada Soomaaliya Muuse Biixi uu soo celiyo. Hadalkii marka uu sheegay buu ka dhabaynayaa oo afka kuma ballaarin karo. War nala aqoonsan waa, war 33 sano ayaana waxa weeye albaabada caalamka garaacaynay, cidna aqoonsatayna ma jiree, walaalahan Soomaaliya aan la midowno ma odhan karo. Laakiin waa inuu abuuro xasarado ay ku quustaan shacabka Somaliland, si tii Laascaanood ka dhacdo kale, tii Laascaanood ka dhacday oo kale, kuwa ka daran baa soo socda. Garxajis markay dabka wada qaataan, ila isaga ku khasbayeen, dabkay wada qaadanayaan. Jeegaanta markay ridaan oo madaxtooyadan ha loogu daata aad leedihiin ugu hanjabaysaan, Muuse waxa weye wuu tiigsadayba in madaxtooyada loogu daato oo la xidho. Muuse wuu tiigsadayba, waayo in madaxtooyada loogu daato wuu rabay. Garxajis markuu dabka wada qaato oo jeegaanta laga adkaado oo jeegaanta la xasuuqo oo Muuse madaxtooyada loogu daato, soo sidii uu rabay ma aha. Soo laantii ma burburin, soo midnimadii shacabku ileen markay colaaduhu ay dheeraadaan, giddi shacabku markay kululaadaan wax wada odhan doonaan: "War waxaan dowladna ma nihine, Soomaaliyaan ka mid nahay," odhan doonaan. Kuwa qarsanayana way badheeri doonaan. Kuwa hadda waxa weye Somaliland landarnimada aaminsanna markay kululaadaan iyagaa odhan doona: "Soomaaliyaanu ka mid nahay, waxbana ma dhaano. 33 sanaa waxa weeye nabad haysanay oo aan Soomaaliya waan ka go-annahay aan lahayn, maxaanu ku faa'iidnayna?" Iyagaa odhan doona kuwa laannimada aaminsan. Caawa runtaan ka hadlaya, karbaash maaha. Caawa waa la isku caqli celinayaa, Isaaq baana loo caqli celinayaa. Beesha reer Xaaji Isaaq caawa waa loo caqli celinaya, si fiican u dhegeysta. Marka Muuse contractigii iyo qandaraaskii uu kusoo qaatay inuu Somaliland Soomaaliya kusoo celiyo, processkeeda wuu socdaa, bilowgeedana wuxuu ahaa SSC. Phase two-gu waxa weeye ama plan B-gu Garxajis in la kululeeyo, cadaadiska lagu hayo. Jabhaddii waxa weeye Gacan Libaax saarayd markay soo degtay, giddi waa la wada xidhxidhay kulli. Waxa weeye xataa waxaa loo diiday ciidanka Somaliland in lagu daro. Ciidan ma jire, maleeshiyaadka Muuse Biixi ka amar qaata iyo Kaahin in lagu daro waa loo diiday, waayo waxaa la rabaa inay guhaadaan oo ay mar labaad buurta ku noqdaan baa la rabaa. Markay buurta ku noqdaan, Garxajis oo dhanna dabku qaadan. Waa plan B-gii weeye, plan B-gii Dhulbahante waa plan A, waa plan B, waa Isaaqa dhexdiisa. Garxajis markay madaxtooyada ugu daataan, waxa weeye barnaamijkii wuu dhammaystirmay. Barnaamijkii Garxajis markay ugu daataan, barnaamijkii wuu dhammaystirmay. Marka Muuse marka inuu Somaliland burburinayo Isaaq dhexdii buu ka bilaabay. Pressurekii uu Dhulbahanta ku hayay Garxajis waxa weeye hadduu ku socdaa oo Garxajis way karkarayaan, way karkarayaan, inay beelaan baa la rabaa oo buraan. Dherigu wuu bulaa, moogtahay, markaas waxa weeye biyaha hareeruhu ka butaacaa. Garxajis inay bulaan baa la rabaa, jeegaantana madaxtooyada ugu daataan. Garxajiska iyo dadka waxa weeye wax makasta ah ee Somaliland dharnimada laga dhaadhiciyey ee beenta loo sheegayo, nin baasaboorka Soomaaliya ku safra, Kaahin, Saleebaan iyo Muuse Biixi, Giddi, Cabdiraxmaan Ciro, Faysal Cali Waraabe, baasaboorka Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya ku wada safraan. Imaaraadkayna ka wada qaateen, Dubai bay ka wada qaateen, waan ogna oo diblomaasi ay wada haystaan. Marka dadka wax makasta ah ee loogu sheekeynaya laanta waxa weeye inay kululaadaan baa la rabaa, inay kululaadaan, inay kululaadaan. Garxajis markuu waxa weeye ugu daato madaxtooyada, mission dhan baa la yidhi, mission dhan, yacni waa lasoo dhamaystiray howlgalkii. Garxajis cadaadiska uu ku haya mid lamida wuxuu ku hayaa beesha Samaroon buu ku hayaa. Aqoon-yahankeedii Soomaaliya waa laga takooray. Maxaa waxa weeye ilmo Ismaaciil Samatar, nimankii waxa weeye jaamacadda Camuud iyo iskoolka waxa weeye Camuud kasoo qalinjabiyey, maxay cagta u saari laayihiin Somaliland? Waxaan ognahay Axmed Ismaaciil Samatar 33-ka sane ee Soomaaliya burbursanayd, saddexda samee u dambaysa mooyaane, midnimada Soomaaliya uu raadinayay. Maantana sidii buu midnimadii uu raadinayey ee uu Muqdisho taagnaa, markuu Muqdisho waxa weeye aqoontiisi lagu xushmayn waayey, waqooyi waad usoo caray, uu yidhi waxa weye waqooyi wax ka doono, aqoontaada ha ka faa'iidaystaan. Maxaa loogu dambariyey? Adeer xagga nooga fadhiisa, laangaab baa tahay, fadhiisaa la yidhi. Haddaad jeesta intaad qaato, dhabaashiir haddaad intaad qaato aad Camuud wax ka carariiqayso, waa ku ogol lahay, laakiin Somaliland waxba kama tiid baa layidhi. Waata mar labaad uu jabhadda uu kaga dhawaaqi rabo gobolka Awdal, uu jabhadda kaga dhawaaqi rabo. Sidoo kale marka aqoon-yahankii Samaroon wa kuwaa sidaa loo takooray.
Ee loo bahdilay ee waxa weeye wax kasta laga dhaariyey. Caawa u dambeysay weriya Cishqi muxuu ku xidhan yahay? Sawir meel lagu dhejiyey calanka Awdal State buu sawir ka qaaday. Markaasaa le sawirka seed uga qaad oo qofka waxa weeye suray inuu wax Isaaq yahay laga yaaba maa la soo xidho. Marka kulaylkii iyo cadaadiskii muxuu aha Isaaq lagu hayay mid lamida ayuu Muuse Biixi Samaroon ku hayaa. Muuse qorshe ayuu soo qaatay. Qorshahaasi waxa weeye Awdal inay noqoto dowlad goboleed dowladda federaalka hoostaga, Garxajis inay noqdaan dowlad goboleed dowladda federaalka hoostaga, oo waxa weye Togdheerkoodii waxooda isku fuuqsadaan iyo sheekhdooda ay la go'aan. Dhulbahantii already waxa weye wuuba ka dhigayba, Muuse ka dhigay dowlad goboleed. Ajandaha uu soo qatay baa noocaas. Waxaa ku xigta jeegaantu markaa say isku raacaan. Anu deegaankiina ma kala aqaane, Somaliland weligii ma tegin, runbaa wanaagsani. Jeegaantu Habar Jecle, Habar Awal hadday isdhex degaan iyo hadday kala yaalaan iyo hadday hal dowlad goboleed noqonayaan, ajandaheedu iyagay u taallaa. Marka afartaa maamul goboleed qandaraaskaas ayuu Muuse Biixi soo qaatay. Broseskiina wuu socdaa, broseskii wuu socdaa. Marka dadka wax magaratada ah ee beesha Isaaq ee wax makasta u badan ee dhalinyarta iyo hablaha u badan ayaan runta u sheegaya: wax Somaliland la yidhaahdo ma jirto. Muuse hadduu Somaliland rajo ka leeyahay, hadduu rabo inay Somaliland sii jirto, intaysan xabad gaadhin dhacdadii yarayd ninkii daalimka ahaa ee shacabka SSC dulmiyey ay dhaheen waxa weye cadaaladda ha la hor keeno, ayuu cadaaladda hor keeni lahaa. Taa markuu samayn waayey, haddana ciidankiisi markii laga saaray Laascaanood, magaaladii laga saaray oo Gooja Cadde 8 bilood ay fadhiyeen, ayuu haddana waxa weye mar labaad fikiri lahaa oo wadahadal la geli lahaa waxa weye Dhulbahanta. Ma dhicin. Taasi waa caddayn labaad. Caddaynta saddexaad, ciidankii waxa weeye maleeshiyaadkiisii oo jabay ayuu haddana mar labaad wuxuu sii leeyahay waa in waxa weeye SSC aan qabto. Saddex, isagoo waxa weeye Dhulbahanta saa u go'ay, soo lama rabin inuu mar saddexaad fikiro oo Isaaq mideeyo oo waxa weeye isagu u tanaasulo? Soo lama rabin? Ilaa hadda ma tanaasulaya? Garxajis umuusan tanaasulin. Wixii waxa weeye xubnihii guddiga doorashada beesha Garxajis ugu jiray giddi wuu ka wada saaray. Niman Habara walba waxa weye guddiga doorashada isagaa qorqortay. Marka Muuse waa nin meel u batay, waa nin jamhuuriyadda iyo midnimada Soomaaliya qaatay wey. Isaaqaan waxba ogeyn baan la hadlayaa. Dhulbahantuhu Daraawiishta qaarkood way og yihiin Muuse in wax ku talagalay, way og yihiin. Waayo haddaysan ogeyn, caddaynta shanaad baa idinku darayaa: Daraawiishi ma midowdeyn. Dhulbahanta oo Somaliland u wada midoobay hadda ka hor ma aragteen? Maxaa mideeyey? Ajandahan hoose ee Farmaajo iyo Muuse Biixi kala siixdeen, Xasan Sheekh iyo Muuse Biixi kala siixdeen, ee u ah in waxa weeye laantii uu burburiyo, maadaama la aqoonsan waayey, adeeg dowladeedna ay fulin wado, waxay iska noqotay nabad keliya meesha lagu hayaay. Majidad baa la dhisay, ma infrastructure baa la dhisay, ma airportaa la dhisay, ma dekedaa la dhisay? Maxaa meeshaa ka jira? Waxba kama jiraan. Nabadgelyo yaabisay haystaan ayaa la haystay. Marka Muuse wuxuu qaatay in Somaliland la kala diro. Taa waxaa caddayn afraad ama shanaad u ah Dhulbahanta si u midoobay. Hadda ka hor weligood Daraawiishta umaysan midoobin Somaliland, waayo waxay og yihiin awood qaybsiga iyo in waqooyi saddex dowlad goboleed loo qaybinayo, mid Isaaq leeyahay, mid Samaroon leeyihiin iyo mid waxa weye Dhulbahanta Daarood leeyihiin in loo qaybinayo og yihiin. Sidaa daraaddeed waxa weeye Garaad Jaamac Garaad Cali iyo Garaad Jaamac Garaad Ismaaciil iyo siyaasiyiintooda iyo waxoodii o dhan saasay u midoobeen. Taana waa caddayn shanaad wey. Marka saa ha loola socdo, saa ha loola socdo shacabka masaakiinta ee 24 saac loogu sheekeynaya askari laga yaaba inuu waxa weeye oog gudahe oog karkeeda waxa weeye askari caane ka dhameeyey, reeraha reebaadiyaha la noolaa oo bariiska ka dhameeyey ayaa loogu sheekeynayaa. Askarigani difaac buu kaga jiraa laleeyahay Gooja Cadde. Oo Gooja Cadde waa meesha lagu kala tegay qasharka iyo waxa weye la ururinaya bacaha iyo teenooyinkay ku jireen. Askariga Gooja Cadde difaaca kaga jira maxay? Gooja Cadde xataa waxa weye meel dhir loo geedalo meel lagu dhuntale maa kayn xataa mala. Waa meesha waxa weye haaraha dhaladooda ee qaarna waxa weye bananka ah wey baa loogu sheekeynayaa difaaca buu kaga jira. Shacabka dhan ee Somaliland intay waxa weeye wararka xaqiiqda daawan lahayn, sida waxa weye beesha reer Xajisa intay wararka xaqiiqda daawan lahaayeen, 24 sac filinkaasa u shid. Wiilka waxa weye saleenka la ordayey ee hadba waxa weye xaafad Hargeysa ka mid a saleenka intuu ku tiriye dhahay wataa bidhaanteeda Ilaascaanood yaa wuxuu ururinayaa, muxuu ahaaye, bariis iyo yaanyo ururinaya. Waxaasaa loo shidaya oo laleeyahay ciidankii qaranka ayaa gargaar loo ururinaya. Waxaa kaloo kasii daran nin waxa weeye reerahan Oog iyo meelahan ilaa Caynabi iyo Solomadu caanaha ka dhameeyo meelahan ku noolaa oo isbaxnaaninayay ayay kuleeyihin Gooja Cadduu difaac kaga jira. Giddi waxa weeye waxaasaa tiifiyadii Somaliland ka wadaan. War Isaaqow, baraaruga oo xaqiiqda baraaruga, waayo horta fikira in badan. Muuse hadduu rabo inay Somaliland sii jirto, Dhulbahante xataa hadduu la dagaalay 8-dii bilood ee Gooja Cadde la fidhi dhexdeedu xal keeni lahaa, uu dhihi lahaa waan idinka adkaan waayey, saamiga siyaasadeeda ay rabaan u ogolaan lahaa. Taa ma dhicin miya? Isaaq waxa weye tabashooyinkay kala tabanayaan ayuu u tanaasuli lahaa oo laandheeraha Garxajis buu u tanaasuli lahaa. Weli cadaadiskiibu sida ugu haya. Guddiga doorashada xubnihii ku matalayay beesha Garxajis uu ka saaray, jabhadii Gacan Libaax laga soo dejiyey giddi waxa weye wuxuu muxuu ahaa xarig buu ugu wada damberiyey ee shaqooyinkii iyo noloshii loo ballan qaaday. Marka taasi waxay kutusaysaa Muuse inuu rabo in Somaliland ay kala tagto. Qandaraaskaasina wuu cadyahay. Lacagtii ugu dambeysay shirkii waxa weye Xasan Sheekh iyo wasiirkiisa arrimaha dibadda iyo Ismaaciil Cumar Geele u dambeeyey, lacagtii u dambeysay waxa weeye ayaan hor soo qaatay Muuse Biixi. Lacagtii u dambeysay ee dhammaystirka waxa weeye burburinta Somaliland ahayd ayaan hor u soo qaatay. Muuqaalka hala sheergareeyo, waxba waxa weeye indhaha igu soo taagine. Mar labaad fikira, fikira waxyaabaha aan ka hadlay, isweydii: Muuse muxuu isku dhariijinayaa? Ilaa wuxuu ogyahay Garxajis ay dabka wada qaataan majeegaan baa cagaha dhulka kusii hayn karta. Wuu og yahay inay dabka wada qaataan buu rabaaba oo madaxtooyada loogu daato. Qaarkiina waxaad u aragtaan inaad waxa weye madaxtooye kasoo jiidaysaan. In laga soo jiido oo loogu daato ayuu rabaa oo uu yidhaha war way kala tagtay. Dee marka loogu daato waa nin madaxweyne soo ahaan jiray, muxuu ahaa, reer ka dhashay, lacag haysta, ama wuu ka cararaya markuu arkay in waxa weye Hargeysa la isla soo galay, wuu bixiba deegaanka Habara walba wuu carari. Maxaad ka qaban kartaa? Garxajiisna dhulkiisu xidhan, iyagu dhulkooda xidhanaya. Dhac dowlad goboleedka waxa weye Xasan Sheekh ee Farmaajo wadaday u jeexeenna saasay ku hirgashay. Waraa muuqaalka hala sheergaray. Waa Kabta Serious oo idinle isma dhaafno. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu.